Haddaynu salaad soo qaadanno, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa salaadu inay qofka ka reebto alfaxshaa waalmunkar, xumaha oo dhan, kiisa foosha xun leh iyo kiisa kaleba ee diinta iyo sharciguba dafireen ama diideen, inay salaadu reebto. Taasi macnaheedu waxa weeyaan salaaddu waxay wax ka beddeshaa qofka suluugiisa, dhaqankiisa. Qofka muslimka ah hadduu salaaddu salaad saxa oo tii la faray ay tahay, natiijada ka dhalata waxaa ka mid ah dhaqankiisa in wax iska beddelaan. Walidalik ba Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa, maalan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu ka warramay bini aadamka siduu u abuuray. Bini aadamka waxaa ka mid ah khuliqa haluuca baa la yidhi, waxaa la abuuray isagoo mid haluuca ah. Haluuca waxaa la yidhaahdaa, culammadu labadan aayadooda dambaa fasiraya bay yidhaahdeen, ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuc. Waxay culammadu yidhahdaan waxa weeyaan waa midka markay dhibtu qabsato argagaxa. Markaa dhibaata ku dhacdo wuu dawakhaa, wuu argagaxaa, wuu wareeraa. Waayo adduunka hadduu qofku u qaato inay adduunku wixii oo dhan uu isagu yahay, la'aantiisa ama dhibtiisa ama mushkiladiisa wuu dawakhaa. Waidaa masahu alkhayru manuuca baa la yidhaha. Cagsiga, haddii ay nicma haleeshana waa bakhiil gacan adag oo ku dheggan. Waayo qofku haddaanu aakhiro rumaysnayn, haddaanu meel dambe uu rajo ka qaba aanay jirin, sidaa tan baa ku dhacaysaa. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sifadaa xun ee ah waa selfishnimo, waa qof adduunka hadday mashaakil soo gaadhana naftiisu la weynto oo u warwarsan, hadduu wax helana isagu isku koobayo aan gacantiisa furayn. Hadduu wax helana isagaa isku koobaya, hadday dhibi haysatana wuu dawakhayaabaa Ilaahay ku tilmaamaya. Dabeetana markii insaanka sifadaa lagu sheegay inuu leeyahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qaar iyagu sifadaa aan lahayn, yacni qaar dhaqankoodu kaa ka gedisan yahay. Yaa u horeeya? Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi, kuwa tukada. Markaasaa xagga dambena lagu tilmaamay kuwa salaadooda daa'imaynayeen. Sifaad doora inta la soo sheegay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ah ee dhabta ah ee salaaddiisu salaaddii saxda ahayd ay tahay, ee sidii Rabbi uu tilmaamay rumaysan, ee wuxuu ku hadlaya garanaya, ee suu tukanaya garanaya, dhaqankiisa waxaa iska beddela arrimaha kan, inaanu mashaakilku warwargelinin, nicmaduna kibir gelinin, ama keligii inuu noolaado inaanu u fakarin. Sidaa ogeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa waxaa lagu tilmaamay. Niman saxaabaha baa waxay ka warrameen, waxay dhaheen: ninkaa hebele habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa bay leeyihin. Tuganimaa la sheegayaa. Habeenkiina waa tukadaa, maalintiina gacantiisu ma dhowrsana. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidaa aa sheegaysaan hadday jirto, ninkan nin salaatuleyl u kacayo, habeen tukanaya hadduu yahay, salaatuhu satanhaaha buu nebigu ku yidhi, salaadiisaa ka reebi doonta. Yacni tanun ha la hubiyo inuu yahay nin habeenkii intuu soo toosto salaad tukanaya hadduu yahay. Waxau nebigu tilmaamayaa dhaqankaas iyo waxaanay sheegaysaan isma qabatee, salaadiisa ayaa ka reebi doonta. Markaad Qur-aanka dib ugu noqoto, waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya salaaddu inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosha mashaakilkeeda loo adeegsada in lagaga hortago. Maalan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay risaalu saaray, risaalaa loo soo diray, waxyaa loo sheegay. Waxyigaa waxaa la faray dunidoo dhan inuu waajaho, ka hor tago. Waxaa la faray inuu dunida maxay inuu ka hortago, beddelo. Adiga haddii lagu yidhaahdo dunida beddel, maxaad samayn lahayd? Hada alkown kullu Basharka dul saaran adaa lagaa rabaa inaad beddesho. Waxaad odhan lahayd project plan baan u baahanayaa, dhaqaale intaa leeg, dad intaa leeg, aqoon-yahano intaa leeg, ciidamo intaa leeg, waxaa intaa leeg. Markaan waxaa isla helo ayaan maxay ayaan projectkaa fulin karaa inaan dunida wax ka bedelo. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu u tilmaamay, warkaa culusna waan kuu sheegayaa, waxaad adeegsanaysaana waa kan. Maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu ku yidhi, war kan isduuduubayow, kan isdadayow, kac baa la yidhi. Habeenkii intiisa badan kac oo tuko, nus gaadhsii ama wax yar ka yaree ama ka badi, laakiin wakhti badan tuka baa la leeyahay. Maxaa wakhti badan inuu tukado loo faray? Ilahay wuxuu leeyahay, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, war culus baanu ku faraynaa. Warka culuse la faraya waa waxyiga kan, waa qur-aankaa ku soo degaya. Qur-aankaa qaad baa la leeyahay oo dadka oo dhan ka hortag, muctaqadkooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo say u fikerayaanba dunida beddel. Adaa lagu soo diray inaad dunida beddesho. Laakiin waxaa looga dhigay zaad, markaa waxaa sahay looga dhigay project plankiisaasi wuxuu ku fulin lahaa, waxaa looga dhigay inuu rabbigii ku xidhmo oo badiyo xidhnaantu Alle ku xidhan yahay. Habeenkii in badan kacoo tuka baa la yidhi. Yacni goormay aayaddani soo degtay? Waxay culamada qaar ku tilmaamaan inay tahay suuraddii saddexaad ee qur-aanka soo degtaa. Yani waxaa ka horreeyey baa la leeyahay iqra bismi rabbik iyo yaa ayuha almudathiru, dhowrka aayadooda ugu horreeya. Kadibna aayaadkan baa soo degay bay culammadu qabaan. Waxaa la isku waafaqsan yahay saddexdaas suuradood iyo suuratu Nuun qaybteeda hore, afartaa qaybood inay yihiin afartii qaybood ee ugu horreeyey qur-aanka soo degay Nebi Maxamed ku soo dega calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu wakhti loo tilmaamayo inuu dunidoo dhan ka hor tago, la leeyahay qowl culus baa laguu dhiibay, ayaa waxaa la farayaa waxaasoo dhan waxaad u adeegsanaysaa kaga baxaysaa xidhiidhkaad alla leedun inuu xoogoobo, oo ah salaad badan inaad tukato. Yacni dadku waxay moodaan salaadda in salaadan shantaa weeyaan tii micraajka la waajibiyey, laakiin salaaddu markii islaamku yimiba waa joogtaa, waa waxyaabii ugu horreeya soo dega. Laakiin shantan wakhtiye la tukanayo ayaa waxaa la waajib yeelay maxay? Leylat almicraajka. Sidaa awgeed waxaynu arkaynaa inay tahay mashaakilka bini aadamka ka hor yimaadee culays kasta leh waxa loo adeegsaday lagaga baxaa inuu salaadu ka mid tahay.